Dee horta dhegeysa inaad
Goobaha dagaalkaa kaa rabaa nin inaad iskeeti, saaxiib.
De ha inaad dhegeysatay, taas wayba soo socotaaye, inaad wayba soo socdaa, dhegeyso. Waxyaalaha ceebta waxaa ka mid ah, eeg, waxyaalaha ceebta ee taariikhda ee isqoraya waxaa ka mid ah, eeg, ceebaha isqoraya waxaa ka mid ah in ugaaskii Gadabuursiinta Boorama la keeno, la dhaho maantana ciidan buu dalbado, wuu baqayaa oo wuxuu iska ilaalinayaa Afaahiye Shakaal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo Somaliland buu ka baqayaa in la baabi'iyo, inay saa qoslaa social media kaga sheekeeyaan. Waanu duubaynaa ugaaska, WhatsAppkaana nugu diraynaa, waan dhahaynaa waxaanu kugu diidanayn waa taariikhdan madow ee lagu geliye weyn ee black history buu qaatay. Wallaahi bilaahi tallah, nacam, taariikhdiisii way madoobaatay, waa la madoobeyey. Nacam, stiigad bay mariyeen moogta. Ugaas dhan oo 19 sano faca oo historygiisa la yaqaano cajiiba baa maanta waxaa laga dhigay nin yaroo iska miskiinoo, nacam, bayrool qaato oo mishaar yar la siinayo oo guri yar loo dhisi karo oo gaari yaroon la iska siin karo oo baa laga soo qaaday moogta. Nacam, wax fari jiiba oo la iska iibsan karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nasiib darro, nasiib darro ummadda ku dhacday moogta. Ayaa dembigaa iskale, laakiinse raggii ka shaqeeyey, raggii waxaa ka shaqeeyaa iskale arrintaa, laakiinse historygu isaga dib isku celin doona, waa la isqormi doontaa, wax badan way qormi doonaan.
War heerde, waxaan
Yaa wallahi wax badan way qormi doonaan kan moogta.
Iyo taada in dib ugu noqo wax weeyaan iyow kolley arrinta ciidamada ee gobolka tegey, waxaan filayaa arrintaas gudoomiyuhu sheegay inaan ahayn. Horta wixii baa iminka iska TikTok noqdo, qof kastaaba ciidan meesha kastaaba ciidan maraya waa la duubayaa iyo baraabishaa la soo gelinaya. Laakiinse waxaan filayaa laakiin Haa, waan arkaya, laakiinse ciidamada markaynu eegno waa ciidamada baabuur xamuuli saaran yihiin.
Waaba la soo geliyey dee.
Waxa weeyaan ciidamadii isu guurguuri jiray, la kala bedeli jiray, waa arrinta caynkaa weeyaan. Laakiinse cabsi weyn iyo wax meesha ka jirta, dhibaato ka jirta ma jirto. Dadka gobolka nabadgelyadaasi iyo gacanta ku haystaan, iyagana gacanta ku hayo, cid alla cid ha looga baqayaa ma jirto. Waayo dee salaadiintoodii baa meesha joogta, ilaa ugaaskii guud baa jooga meesha, dalkiyo dadkuna waa nabadgelyo. Marka intan kale iyo xaaladeennan TikTokan ku kala kicinano waa sheekooyinkeena laga gaaban. Iminka doorasho markay timaadana ololeyna halka baynu ka bilaabanaa. Marka faahiyo waxayna waalin, dalku horumar buu u baahan yahay. Dekedii anagu halka milyan aan dhignay inay nimanka kale aad uga soo ridi weyaan, aad tidhaahdo war dekedii ma dhisteen. Marka wadooyinka iyo dadkaan
Ayaan ku dhahayaa, ayaan ku dhahayaa, ayaan ku dhahayaa.
Dee xusbiga Wadani iyo nimanka.
Faahiyow, ciidamadan dalka aday kaa qabanayaan, adig iyo kooxdaaday kaa qabanayaan, Faahiyow.
Nimanka kooxba maha, guddoomiye xagga guddoomiye ka daa.
Ukaadi, ukaadi. Faahiyo koox buu samaystay.
War way khalkhaleen Idoorkii bal mud naga yar gala Haddaba waryaa guddoomiye mud naga yar gala.
Buurahaan gelayaa buu yidhi. Ciidamadana buuraha Faahiyow kaga soo dabagelaya, qoryahaaga soo qaada, saaxiib.
Mud naga yar gala.
Anigu ninka la idhaahdo guddoomiyow, aniga guddoomiyow taa caawa iga qor. Guddoomiye midhaa iga qor.
Way khalkhaleen bay doorkii.
Midhaa iga qor. Suldaan Wabar baan anigu sugayaa, insha Allahu tacaala. Suldaan Wabar markuu yimaado, waxaan Suldaan Wabar u sugaya ma taqaanaa? Waa hal qodob keliya, waa mandate-ka uu leeyahay oo suldaanka yahay.
Suldaan Wawar, majeelka iyo liintaad usoo wadaa, liintii way soo go'day.
Mayaana yari dhegaysaniyahow. Waxaan Inaad mad yari dhegaysani, ma dhegaysan carar inadeerow.
Hadda liintii way soo go'day, Faahiyow saaxiib.
Eeg, Suldaan Wabar annaga waxaanu ka rabnaa waa mandatekiisa inuu noogu shaqeeyo ciidanka qoridiisa, dhalinyarata hubeynteeda iyo shaqadan. Annagaa iskale, annagaa iskale waxaas, annagaa iskale barnaamijkan, annagaa iskale hawshaan, annagaa iskale. Waxaan 2 cisho un baan weli ka shaqaynay, 2 cisho un baan barnaamijkan horta ka hadlaynaa aniya Shakaal. Laakiinse weli faan noola fari kama qodno, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, weli lama tegin halkii la rabay, weli lama joogo. Wait guys, suga. Mar baad hadal naga waayi doontaa, mar baad hadal baad naga waayi doontaa oo meel aan joogno aadna arki waayi. Mar baad hadal naga waayi doontaa oodna dhihi doontaa nimankii halkay joogeen, ood war uun ku soo gaari doonaa basaasiintu keenaan, ciidamay wadaan, meel heblay joogaan, halkanay fadhiyaan, waxaanay wadaan, ciidan badan bay wataan, waa xaaladdu maaha. Waxaad ku baraarugi doontaa Sheekh Diriro masaajidka kale gobolka Awdal ciidamada Somaliland ha iskaga soo baxaan.
Waxaad ku baraarugi doontaa Muuse Biixi oo magaalada Hargeysa kale ciidamada gobolka Awdal ee reerka sooca ha iskaga soo baxaan. Somaliland waa tii shalay toolaba sidan ahayde. Taasaad maqli doontaa. Waxaad arki doontaa niman magaalada Hargeysa kale ciidamada xukuumadda Cirro wadda ha soo laabato. Wallahi wallahi madaxtooyadu iminka ma seexataani waan ogaay. Laakiinse mar waxaa jiraysa madaxtooyadu dhiikar ay qaada, dhiikar iyo macaan iyo sokor, saddexdaa cudur ba iskugu yimaada, dhiikar iyo macaanba iskugu yimaada. Brother, anaa ku dhahay waa loogu talagalay. Waxaan waa barnaamij, waa program socda walaal, baa la fulinayaa walaal. Programkan Wabar reernimaan ku fulinaynaa annagu. Anu iminka waxaan Suldaan Wabar u taageeraya qadiyadba maaha, waa qabiil. Sabab qabiilkaa ka qiimo badan qadiyadda. Qadiyad waxa la yidhahdo u taageersanay maba jirtaba. Anigu annagoo afkaar aan rabnay waa qabiil. Qabiil baan Wabar u taageeraynaa. Markaanu barnaamijka Wabar aanu dhammaynana, markaasaanu ka sheekaynaynaa maamul goboleed iyo dowlad iyo nidaam iyo waxaas. Waxaas Gadabuursay u taallaa, aniga ima taalla. Annaga waxaa noo taalla magaalada inaan la wareegno bes. Gadabuursi bay u taallaa hadhow toole inay shiraan marka maamulka marka la dhammeeyo hawsha ee halganku dhammaado, inay maamul samaystaan. Gadabursi bay u taallaa, aqoonyahankiisa u taallaa, salaadiintiisa u taallaa, dhalinyaradiisa u taallaa, waxgaradkiisa u taallaa. Maamulka ay samaysanayaan siduu ekaanayo, intuu noqonayo, baarlamaankoogu intuu noqonayo, wasiiradoodu intay noqonayaan, cidda madaxweyne u noqonaysa. Waxaas I don't care baan ka taagan anigu. Waxaas nin sensi baan u aqaanaaba, kumaba mashquulo baan waxaa. Sabab maxaa aniga kii madaxweyne noqonaya aniga iga galay? Qofkii madaxweyne noqonaya ani maxaa iga qoseeya? Qoladu noqonayo, Gadabursiga noqonayo, I'm not interest. Anu taa interest ma siinayo barnaamijka, wax interest siinaya male. Laakiin inaanu Suldaan Wabar raacno oon halganka bilowno oon annaku bilowno, ma sunna mise waa nagu waajib? Haddaan nahay Jibriil Yunis, waa nagu waajib. Annagu shaqadanaan rabnaa inaan waajib ka dhiganno oon qabanno shaqada. May fahantay? Waryaa dhir baa xoolaal saa noo fahan. Marka idaacaddeedu arrintaasa u fadhidaa halkan, maalin dhowna way baxaysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku isku duba dhacayaa, inkastoon isleenahayba niyahow waxaa la sheegayey, waxaaba la sheegayeyba in qasab ciidanka laysku qorayaba, dadka la qasbayaba, lacagna loo hayaba. Yaa bal siidaa guddoomiye alaa Isaaqi waa yaabiin.
Horta Faahiyow,
Horta magarxadis baa tahay, guddoomiye?
waxa weeyaan War Somalilander baan ahayee dhegeyso.
Ha, reer ahaan magarxadis baa tahay?
Aniga hayb haygula noqonine.
Mayna.
Waxaan kuu sheegayaa Faahiyow.
Reer ahaan Reer ahaan horta magarxadis baa tahay?
Faahiyow. Faahiyow, waxaan kuu sheegayaa qolkaagan maalin walba waad ka odhan kartaa Booramaa dagaal la gelinayaa iyo Wabar baa la keenayaa iyo, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa inaan Boorama dagaal gelaynin. Shacabka reer Awdal magaalada Boorama inay dowladooda la shaqaynayaan, dalkoodii joogaan.
Sababta ii
Faahiyo. Faahiyo qolka iskaga kala kacsanayo oo iska buuqayana, dee anigu ma arkay wax dhibaataa weyn.
Wuxuu weydiin
Laakiin sababta ii sheeg dee, sababta ii sheeg.
Dadka reer Awdal waa Somalilander weeye, waa shacab dalkooda jecel.
Mayna, sababta inaan u dagaalamay reer Boorama ii sheeg.
Faahiyow, waynu isla ognahay Boorame salaadiintiisii, cuqaashiisii, odayo dhaqameedkiisii, ganacsatadiisii waa dad Somalilander ah, waa dad karaamo iyo sharaf leh. Faahiyo unbaa qaylqaylin karaa. Marka adigana qayladu waa dee
Mayna, sababta ayna Boorama u dagaalamayn noo sheeg.
Boorame ma dagaalamayso, anaa iminka kuu sheegaya.
Dee sababtu maxay tahay?
Shacabka reer Awdal dee dhibaata ma hayso, waa dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan, waddankoodii bay ilaashanayaan. Wax dhibaatoo dhex yaallaa ma jiro reer Awdal iyo iyo reer Somaliland.
Mayana, maya, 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 Wax kalaad, mayana, wax kalaad u qarinaysaa, doqmaad u qarinaysaa, doqmo.
No. Uma qarinayo.
Wallaahi bilaahi doqmaad u qarinaysaa, dhidig inay yihiin baad u qarinaysaa.
Haddii doqon jiro adigaa doqona. Faahiyow.
Wallaahi bilaahi waxaad u qarinaysaa inay naagayi, waayo nin ragaad leedahay ma dagaalamayaan, rag baad leedahay ma dagaalamayaan, doqmaad u qarinaysaa.
Faahiyow. Faahiyow. Haddii doqon jiro adigaa doqon, haddii doqon jiro inaan adigaa doqon.
Wallaahi doqmaad u qarinaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi doqmaad u qarinaysaa.
Hadda ma garan. Marka reer Awdal, reer Boorame way kaa caqli badan yihiin. Dad sidaa lagu kicin karo maaha, dad yacni shoolad la iska gelin kara maaha, dad maskax iyo caqli iyo karaamo Ilaahay siiyey. Hadda ma garata? Marka Faahiyow.
Wana Faahiyow, ninkan dee in adeer Faahiye.
Ya.
Adiga shakal
Maalintii aynu la hadli lahayn lama jooga dee. Inaynu ka adkaaniyo inuu inaga adkaado kadib baynu wada hadli doonaa, laakiin hadda maxaad
Adiga shakal iska maya adiga shakal adiga shakal iska Waan iska wada qaylqaylinaynaa. Anna waxaan leeyahay waxba ma samayn kartaan, idinkuna waxay ku tahdaa waan dagaalamaynaa, ma garata? Marka sheekadu intaas bay kusoo gabagaboobeysaa. Anna waxaan leeyahay Faahiyo, waxba ma samayn kartaan adigiyo Shakaal hadda, ma garata? Idinkuna waxa tahaa waxbaanu samayn karnaa. Laba intaasun baynu iska hortaagnaanaynaa. Laakiin waxaad ogaataa, Boorame Awdal shacabkeedu way jecel yihiin nabadda. Wadda Somalilandana wadda dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya, maaha dad waalanoo harga loo tumi karo, durbaan loo garaaci karo. Way kaa caqli badan yihiin.
Good. Hal qodob baad ka hadashay, hal qodob baad ka hadashay.
Faahiyo saaxiib.
Maxaad Maxaad ciidanka kala soo doontay maanta adigu meesha?
Ya.
Anigan ciidan hal qodob buu kala hadlo, aad u fiican buu ka hadlay. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan buu ka hadlay. Waa runta, anagu ma dagaalami karno. Somaliland waa qaran, nabadaan ilaalinaynaa. Somaliland waan jecelnahay, gobolkayaga waa nabad, waa barwaaqo. Haa dee, sax dee, ilan because adaaban deena adaa nalay ka dhigan tahay dee. Splongis waa waxaad adigu na leedahay dee, ilan adigaan eebba aduu noo ka abuuray dee. Eeg, waxa nagaga sii daran mataqaanaa, waxa nagaga sii daran mataqaanaa, intaan Ilaahay ka cabsoonayno waxaba ka badanba intaan adiga kaa cabsoonaynaba. Xitaa ehlunaariin baaba nahayba malaha niyo sidan haddaan kusii jirnayba. Anu uma malaynayo qof Gadabuuso gobolka Awdal joogo, Boorama joogo, inuu Ilaahay salaada ka aqbalayo. Sabab intuu qof Isaaqa ka baqayo, Ilaahayba kama baqo. Waa dembiyada laga galay gobolkan Awdal ka dhacay ka mid yihiin.
Anu Faahiyo hal codsi baan adiga kaa codsanaya, laftaada iyo Shakaal, adiga iyo Shakaal oo keliya ka codsanaya. Intaad hadalka yaraysaan, laba ninoo Ilaahay uu rag ka dhigay baad tihiin. Baxa, qoryo qaata, buuraha gala, xabadda idinku bilaaba. Laakiin TikTokta dhexdeeda ha ka dagaalamayno.
Laakiinse ma ogtahay Muuse Biixiba waxaa Ma ogtahay Muuse Biixiba, Muuse Biixiba Siiraanyi wuxuu ku odhan jiray mataqaanaa iyo Saleebaan Gaal, waxay ku dhihi jireen nimanka yar xuna ee SNM-ta jabhadda iska dhigay meelahan ka qaylqayliya wasakhda baa la dhihi jiray.
War dhegeysa dee. Ilaah dhegeysa.
Maxay sheegayaan?
Faahiyow, aniga dagaalka Anuu dagaalka waxaan xaqiiqsanaya marka Faahiyo qori qaato, buur uu galo, kamaradaha iska soo duubay, soo rasaas ridaya, markaasaan odhanaya wallahi Faahiyo dagaalku waa ka dhab.
Sidaasaa Hargeysa laga dhihi jiray.
Laakiin shacabka reer Awdal ee magaalada Boorame, intaad adigu tegaynin, hawaalin shacabka dhagahoodana waxaad ku shubaysid ka jooji. Adigu ka dagaalan haddaad doonaysid inaad dagaalatid, qoriga qaado, naftaada gee meesha niyow, calaacalka badan joojiyo.
Maxaad ka wadaa? Pointigaad ka leedahay maxay tahay hadalka aad ka leedahay?
Waa carin weeyaan, carin, carin baa la yidhahdaa.
Niyow Niyow calaacalka badan joojiyo.
Maana wallaahi carin kama aha ninkani.
Ka dagaala baasha, qori qaado saaxiib.
Carin kama aha. Maana carin ninkan kama aha ee ninkani wuxuu rabaa, eeg, ninkani wuxuu rabaa inaynu orientationka joojinno, oon mawduucanna ka baxno, oon tobigana iska bedelno, oon orientationka iska bedelno, oo dadkeenu sidan ay usii fadhiyaan buu rabaa. Sabab ma taqaanaa? Hadduu ninkani hadalkeena qiime ku lahayn, ciidanba maanta magaalada Boorama kuma soo daabuleen iyo galbeedka Boorama iyo Quljeed. Waxaana ay weydiiya aniga niyo, waxaani waa shacab inaadeer Isaaqo niyo, anigu waan aqaanaa.
Faahiyow,
Waa iska dad iska masaakiina inaadeer, wallaahi.
Wallahi waa shacab.
Wallaahi, wallaahi.
Waryaa Faahiye, ninku waa ku cariyey, anna waan kuu digayaa.
Adigo yadahay.
Ninbaa war nin reer calankaygaad ka gartaa ee dhegeyso.
Bal isagana dhegeysano.
Ninkaasi waa ku cariyey, wuxuu ku yidhi adigu bal meeshaa tagoo qoriga qaado, anna waan kuu digayaaye kaar kalaad waddo nin horaa xoqday, annagoo rajo kale oo u turaynay oo daynaynay oo xabadda laga dhowraayey ayaa ku faa'iiday. Kaarkani dib u soo noqon maayo, saxmina maayo, una shaqayn maayo.
Waa ninkii ninkaasi.
Sabarroona qura ma khuseeyo.
Ninkaasi waa ninkii.
Sabarroona qura ma khuseeyo, qof kastoo Somaliland.
Ninka kaarkan xoqday waa ayadee.
Waa ninkii dee garaadkii gala dagaalka.
Waa
Oo garaadku sawkii 25-kii 500 oo nina kaa qabtay, hubkaagiina la wareegay.
War haye, war haye, kaarka war kaarka baktiyaarsiibka ah ninunbaa mar xoqday, kaasaa xoqday.
Dee maya, Ninkaasi maba ku beriyeyba horta, ninkaasi maba ku beriyeyba, ninkaasi duhur cad buu kaa dhaansaday niyow.
Waar magaalada waa la soo geliyey, waxaan ku
Maana magaalada waa la soo geliyey, boyntigu maaha ee raggaasi waa dagaalanteen, xabad baana ina dhex martay, wuuna kaa dhaansaday baraada.
Waar waxaan ku yidhi War laxa jeclaa Waryaha wax ma kuu sheegaa?
kaa guulaystay. Iska ilow.
Waa loo turaa, tulaalaa jiro.
Dee waa caadi haddii isagaba loo tulaayay.
Rajaa laga lahaayo, rajaa laga lahaayo Maanta ciidda rajo lagama lehee.
Waa fiican tahayba, waa nin fiican baaba tahayba.
Halkaa istaag, halkaa istaag, halkaa istaag, halkaa istaag. Rajaa laga lahaayo, Somaliland baa la dhowrayo, wanaag baa la dhowrayo, wadalahaanshiyaa la dhowrayo, wax walba waa turaalaa jiray. Maanta cidna u turi mayne, ictiraafayguna waa dibaduu yaallaa. Adigoo qurana ma khuseeya maasijkan iyo kaabar jecla baxa, ka Garxajisee baxa.
Wallaahi inaanan qof dambe Qof dambe.
May. May, waa kaa joojini qodobkaa waa kaa joojin. Markaad adiga reerihiina Isaaqa qabiilada iga dhigaysay gaadhay, either you are Habar Jeclo or Habar Awal, miskiin wada Isaaq u badan.
Shakaal iyo ninka lala faahiyow.
Aniga tafaariiqda eeg eeg iyana dhegeysanaya.
Annagaaba idiin naxnay, qoryaha qaatoniyo buuraha gala.
Adigu Duuduub ahaan keligaaba u qaado ii kaadi.
Welka buuraha.
Galaydhow, eeg Galaydhow dhegeyso, eeg Galaydhow dhegeyso, eeg eeg ninka wataa waxaan sheegaya.
May.
Gafaydh inaad yar dhegeyso.
Keligaaba duuduub u qaado.
Gafaydh, hadalkaaga jiid, waan ku ballaadhini, 5 daqiiqaan ku siini, ka qaad iyo 9 iyo 6 soo dhigniyo baalka niyo iyo 6 iyo 10 sii daa.
Maya. Hadalkiisa.